Qaanuunka dadka nool waxay qaataan qaanuunu listifaada min alfuras. Fursadaha soo socdee ya maxaa dhahdaa isku diyaari.
Aan ka faa'iidaysanay.
Isku diyaarinta maxaa ka horeysa? Qaanuunu khalqi alamal. Waa inaad dadka ku abuurtid amal, rajo.
Rajo.
Rajaha maxaa ka horeeya? Qaanuun alcamal. Waa inaad shaqaysid. Qaanuun camalka maxaa ka horeeya? Qaanuun icdaadi alfikr. Fikirka aad ku shaqaynaysid diyaari. Fikirkii, shaqadii, rajadii waxay abuuraysaa amalkii. Maxaa abuurmaya? Waxaa abuurmaya inaad diyaar tahay. Fursadda markaad aragtid dhag aad ku boodaysaa, ma sugaysid
Adoo diyaara. Cajiib, cajiib.
Marka intaasi waa maxay? Waa wax Ilaahay dejiyey. Laakiin mid halisaa jirta.
Maxay tahay?
Waxaa jira ninka la Noam Chomsky, soo ma taqaanin? Ee cilmiga logistiga ku takhasusay Maraykanka, balaayo weeyaan. Ninkaas wuxuu ka sheekeeyey arrin غeyr caadi ah. Wuxuu ka sheekeeyey 10 arrimood oo shucuubta lagu waalo si aynan taariikhda ugu soo noqon, iyadoo tani jirto, tanana haysataa problemka.
Marka waxaa la weydaarinayaa ama laga weecinayaa inay isu diyaariyaan inay soo laabtaan oo la mashquulinaya marka.
Wakaas waa la mashquulinaya. Wuxuu u bixiyey istiraatiijiyaat alcashra liltaxakumi cala shucuub. Shucuub yaa isticmaala? Imperiyaaliyiinta isticmaala, sharikadaha waaweyn baa isticmaala, diktaateerada isticmaala. Waxaas oo dhan waxa u isticmaalaan 10-kaa shay. Waa xabxabad sheegnaa, mid kasta waa waqtiga naga qaadanaya.
Maxay yihiin? Maxay yihiin?
Istiraatiijiyadda waxa dhahda alilhaa, dadka in la wareeriyo. Ilhaa maxaa lagu wareerinayaa? Kubad, sport. Iminka annaga Soomaalida maalin maxaa ku walashanahay? Gabadh dhaqaaqi keeni orodka nooga qayb gashay.
Hay.
Soomaalidu ummad maaha, waa ummadda asaa la waxa weeyaan. Gabadh baa la keenay, weligeed xataa markay dhiganaysa iskuulka ma ordin.
Sida ka muuqataa
Waxay ka waa la qoray.
Ma la qoray?
Ha, xataa markay iskuulka dhiganaysay ma ordi jirin baa la dhihi.
Hay.
Gabadha lasoo waxaa la keenay orod caalami ah oo dunidoo dhan ay daawanayso.
Oo idaacadihii adduunka o dhan ka hadleen.
Subxaana Allahi alcadiim. Marka baan xishoonayn, markaasaan leenahay ani ma ahayn, ani ma ahayn. Dadkii maxaa markaa ku dhacay? Ilhaa. Maxaa laga ilhaynaya? Dantoodii, gaajadoodii. Soomaali ka hadlaysa maaragtay inay 4,000, 4 malyuun oo qof inay qaxooti yihiin, ay xero galaan. Ma ka rabtaa meelaha lagu doodayo oo laga hadlayo? Lagama hadlayo. Laakiin maxaa laga hadlaa? Dowladda laga hadlaa, si dowlad jirto oo kale. Ilhaa baan lagu sameeyey. Carabta maxaa lagu sameeyey? Sporti. Maxaa la keenay? Nin u ciyaari jiray Ronaldo la dhahdo.
Ha, Ronaldinho, hay.
Waxaa Messi baa dooni la keeno. Messi wuxuu yidhi: "Anigu Maraykan baan ka ciyaaraa, meesha ma tagayo, meesha magacaygu ma qalanta inaan tago meesha."
Florida u imaaday.
Waa lagugu mashquulinayaa. Waxaa lagu mashquulinayaa ciyaaro, heeso, ilhaa. Ilhaa baa ku jiraysaa ummadda. Khalaas, ummaddu way tawaqsan tahay. Dhalinyarada hadda dhegaha maxay ku jirtaa mataqaanaa? Waa heeso. Saa ma ilhaa.
Waa la mashquuliyey.
Ala mashquuliyay. Siyaasadda laga mashquuliyay, siyaasadda kada, siyaasadda ilhaa. Mid kale wuxuu ku leeyahay: "Anigu wallaahi gar buu la baxay, diinta Ilaah baan ka shaqeeyaa." Siyaasadda kada, subxaan Allah, ilhaa. Waa lagu mashquuliyey, waa lagaa wareeyey, waa istiraatiijiyad la dejiyey. Labo, waxay dhahdaan mashaakil abuur, xalkana diyaari. Waa istiraatiijiyad kale. Mushkilad baa lagu abuuri. Mushkiladda waxaad ku jiri iminka matalan Suudaan oo kale, mushkilaa la geliyey, xalki baa la hayaa. Xalki in la maxaa ku tusaya? Iminkay bilaabatay xalkii la keeno. Dacmi sariic baa la erinayaa, way ordaysaa, jiishkaa guulaysanaya. Xalka dadaa hayey,
Laakiin way daahinayeen.
laakiin problemkaa lagu abuuray. Dadkii markaa way naxeen ba. Libnaan mashaakil baa loo abuuray, xalkana meel baa lagu hayaa. Annaga mashaakil 30 sano naloo abuuray. Markaabay culimo badan oo Soomaaliya iyo mufakiriin badan waxay ku leeyihin hadday reer galbeedku inoo soo jeestaan wayna xalinayaan, laakiin weli nooma soo jeesan. Ma maqashaa kelmadda?
Wax badan.
Ruwanda iyo ka xaliyay gaaladu, laakiin Soomaali ma xalin weli. Maalinta ayna fahmaan wayna xalinayaan, maalinta ay rabaan wayna xalin doonaan. Maxaa yeele waxaan ku qanacsannahay mushkiladda ah in mushkiladda la abuuray, xalkiina la hayo, laakiin dib loo dhigay. Waa istiraatiijiyad dadka lagu xakumo.
Ma waanan halka annaga raadsan karin annagoon ka sugin?
Waxaa dee waxaad u waa sax dee, laakiin mushkiladda lagu abuuro adiga dhan baa lagu doonaya inaad mushkiladda ka mid noqo. Madaxda adiga mushkiladda ka mid ah kii dooni lahaa maxaa la idhahdaa?
Xoolo ninkii xaday uu kula doodoonay maad heli.
Maya.
Kaa Soomaalida madaxdeenu burburay ka mid yihiin, see xal u keenayaan?
Gartay.
Tadriijiya saddexaad waxaa lagu leeyahay mushkilo weyn baa lagu soo wadaa, waa lagu sii radhasina tu ka yar, ta ka yar adoo ka nacsan yaa tu weyn dhici. Laa ilaa yaa tii hore noo soo cesha, say ku soo tirahdo dowladdii Maxamed Siyaad Barre noo soo cesha. Markaa waxay khadhaadh ba khadhaadh ba khadhaadh iminkan maxay noqotay? Malab yaa noo soo cesha. Waa kii ku gabiyey ninkii, maxaa la odhan jiray, xijaabkii jaadka gabi jiray, maxaa la odhan jiray, shaacirkii saxaabiga muxuu ahaa, saxaabadda muxuu ninkii oo magaciisa waa iga siibtay, shaacirkii oo wadaadka ahaa.
Waa Soomaali mase?
Soomaaliya.
Ah, waxaad ka wadaa Abshir Bacadle.
Abshir Bacadle.
Ah.
Waa kii yidhi odaygii soo celiya.
Ha, duqi doona ducaan ugu dara.
Duqii doonoo ducana ugu daro. Hadal male. Limaada? Lianna mushkiladiisii baa noqotay baa la yacni, maxaa yeelay tadriijiya taa baa la dhadhasiiyey, tu weyn baa soo socota, tu kaloo ka weyn baa soo socota. Iminka maxay ku leeyihin dadku? Dowladnimadaan saka gelina markii odaygii Farmaajo joogo waa iminkana dib aan u noqonay anfariid, adiga arkay isboortka halkaa socday, waxaa kale maxaa malinaysaa?
Marka Tadriijigu marka waa ilaa hiya akbar min ukhtiha.
Tadriiji. Ta afaraad waa maxay? Ta afaraadi waa maxay? Waxa weeyaan wuxuu hi waa tacdiim watabjiil, madaxda lagu weyninaya, dadkana waa laga yareynaya. Waxaana la barayaa siyaasatu linsiyaac, inaan madaxda adeecna bas, daaca ambiyaa indhala waa laga shaqeeyey.
Marka waa fastakhafa qawmahu faataacuuh.
Ta afaraadi waa maxay? Shanaad waa maxay? Shucuubta waxaa loo dhaqmaa say ciyaal yihiin, dantooda looga sheekeeyaa. Dantiina ma garanaysiin, waa inaad dantiina waxay ku jirtaa deganaanta. Madaxweynaha iminka jooga anaka la joogto kale, madaxweynaha Soomaaliya ku jira, danteenu waa oday caqli leh, waa oday Soomaaliyeed. Maxaa ku socotiin? Caruur baan anagu dadka ma naqaano, danta waa naloo gartaa. Waa istiraatiiji. Waxaa kaloo istiraatiijiya cawaatifta lala hadlaa inta badan. Allah, wadankan nabad buu ahaa, qurux badan, caqli lagama hadla. War waxan maxaa keenay? Dowlad la'aan. Ha, dowlad xun maxay dhaantaa?
Dowlad xun baa dhaantay dowlad la'aan.
Ayaa yidhi waa caatifadaa tiri, laakiin caqligu muxuu leeyahay? Dowladda xun waxaa keentay dowlad la'aanta, waxaa keentay dowladda xumayd. Haddii dowlad xumi jirin maba imaatay waa dowlad la'aantu. Culimaduna maxay dhahdaan? Alfashal qablahu hasha. Culimada dhaqaalo waxay dhahdaan haddaad aragto waddan fashilmay, markii hore dowladdaa jilicsanayd oo dabacsanayd oo diyaar u ahayd inay fashilanto. Arrinta kale, shicibka inuu jaahil ahdo istaraatiijiyad waa loo diidaa inuu cilmi barto shicibku. Maxaa jaahil laga noqonaya? Cilmiga oo dhan, aqoonta ha bari dadka, mustawa ku hay. Waxaa istaraatiijiyadda ka mid ah dadku ina lagu tashjiiciyo inay raalli ka noqdaan jaahilnimadooda. Allah, reer joogto waxa alla biyo qabow baan cabnaa, biyaha yara cabayna khadhaadh ee qabow, laakiin yaan waayeynaa. Jahliga lagu haynaya waa istaraatiijiyad weeyaan. Waxaa ka mid ah inaad dadka laga dhaadhiciyo, shicibka in laga dhaadhiciyo ya inuu wax badan ogeyn, inta waxa badanaya og odayaasha og, wax walba odayaasha la tashanaa. Marka waxaa la abuuraa waxa dhahdo siyaasatu tajhiil. Ay soo maha?
Odayaasha marka lala tashanaya laga wada, odayaashu waa kuwe? Ma isimada laga wadaa?
Odayaasha ismid ah, dad la samaystay oo iyagu ku jira daaro qurux badan oo nolosha shicibka ku noolayn oo fanaadiqda hurdaa, dadkuna ay dhulka jiifaan baa laleeyahay wax aday ku matalaan. Adigu waxaa kasoo toosaysaa gidaar, isagoo kasoo toosayaa daaro, markuu anaa ku matalaan adeer.
Isku nolol ma matiinaysa.
Iskuulal baa soo matalaysa adiga. Eeg waxa dadka laga dhicinayo.
Gartay.
Marka waa shucuub saa u marka tan istaraatiijiyadan iyo tan Ilaahay dejiyey, tanaa la shaqaysiinaya, tanaa dib loo dhigaya. Marka istaraatiijiyadaas iminka maxaa dhacay? Way soo baktinaysaa. Maxaa yeelay dadka wax fahmaya soo badanaya, waxaa la keenaya tadaafuca, taasaa kamid ah. Waan ka baxay insha Allah, jazaak Allah khayr.
Gartay. Su-aasha kale la isweydiin kara marka waa ayo dowladaha dunida isku hayo dagaalka qabow ee maanta baa la isweydiin karaa iyadana.
Okay, waana kii sheegnay oo dhahnay waa afar saddex mustawa soo ma lahayn, laakiin xaqiiqada yaa is haya. Xaqiiqada waxaa is haya aqwa dowla fi lcaalam oo sheegi doona waxay ku noqotay waa Maraykan. Afarta awoodood ee dunida lagu xukumo u haystaa. Number one waa maxay? Waxa weeyaan qaraarka dowliga. Qaraarka dowliga waa maxay? Waa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan majliska amniga, si gaar ahaan shanta wadan ee viitada isticmaala. Waa isaga iyo laba wadan oo reer galbeeda, waa English iyo Faransiis. Okay, Isticmaalka vitodana isagaa ugu xoog badan. Marka qaarkood wadanadii oo veto isticmaalay amba isticmaali kari waayey ayuu sida Ciraaq oo kale weeraraya iska qabsanaya. Marka wuxuu haystaa qaraarka dawliga, decisionka internationalka isaga haysta.
Waa kow taas. Labo.
Laba, wuxuu haystaa iyaa ka dambeeya dhaqaalaha dunida. Waxaa ka dambeeya waa dollarka weeyaan. Dadka muslimiinta waxaa laga dhaadhiciyey dagaalkii markuu dhacay 73-dii, Boqor Faysal raxmatullaahi caleyh inuu qaatay decision batroolka uu ka joojiyey wadanada adduunka oo dhan si uu gargaaro Masar, oo markaana Kissinger intuu u tagay uu ka yidhi haddaad sii dayn weydid waan ku baabi'in, uu isla yidhi waxaan ku laami doonaa caanahayagii iyo biyahayagii iyo timirtayagii.
Iyo Timirtii ah.
Waa khuraafaad bay waxaas. Waxaa lagu amray inuu adduunka batroolka ka joojiyo.
Filin kaloo beenana waa la abuuray.
Uu joojiyey. Markaa batroolkii baa sare kacay, $100 buu gaadhay barmiilkii, meeshii ugu sarreysuu tagay. Muxuu batroolka ku xidhnaa? Doolarka Maraykanka horaa loogu xidhay. Kissinger markuu soo laamay wuxuu yidhi alaan bada'naa naxkum addunya min jadiid, maantaan adduunka dib u xukumi doonaa. Batroolkii markuu sare kacay Khaliijka, naftiga Khaliijka, nahdadii ka dhacday dhismaha markaa bay dhacday ee loo wada shaqo tagi jiray ee la oran jiray maaragtay xaajiga qofka tagay magacda loo bixiyo, waqtigaa bilaamatay.
Xaaji 50.
Qaaja 50-ka ah.
Iyo xaaji janno iyo waxay sheegi jireen.
Jannaale.
Jannaale, haa.
Ah, Jannaale ahayd. Okay, waqtigaa bay imatay. Adduunka markaa maxaa ka dhacay? Doolarkii America adduunka oo dhan baa ku xidhan oona loo baahday. Qofkii ka baxana isagaa dhintay, sidii madaxweynihii Faransiiska de Gaulle. Okay, marka aliqtisaad alcaalamina wuxuu ku xidhan yahay doolarka. Horta labaad adduunka lagu xukumo micyaarka weyaan waa norm dhaqaalaha ayaa xukuma, doolar baa xukuma. Doolarka yaa leh? Maraykan baa leh. Muxuu ku xidhan yahay doolarku? Qaraarka dowladda Maraykanka ku xidhan yahay, baanka dhexe ee Maraykanka waa la daabacaa, intuu doonuu daabacaa, intuu doonuu sameeyaa, wadankuu doonuu siiyaa, khala isaga huwa yatamallak. Soo laba maaha. Arrinta saddexaad waa maxay uu haysto? Waa quwadda caskariga. Quwadda caskariga uu haysto Maraykanku waa maxay? Quwadda ugu weyn ee ugu yaab badan leh waa maxay? Waa badda weyaan, ciidanka badda weyaan, mushaadka badda marines. Wuxuu haystaa Faransiiska intaa leeg, wuxuu haystaa hal markab oo diyaaraduhu ka kacaan. Ruushkuna waa saas oo kale, laakiin Maraykanku wuxuu haystaa sagaal diyaaraduhu ka kacaan, lix ilaa toddoba waxay joogaan adduunka, labana ama saddexna waxay reserve ku yihiin Maraykanka. Marka loo baahdo Ayuu diraa.
Dira.
Wuxuu haystaa ciidanka ugu weyn badda, 500,000 weyn. Badduna waa meesha dunida laga xukumo, adduunka dhaqaaliisa bad buu. Markaasi waa ta saddexaad weyaan, ciidanka ugu weyn adduunka sagaal hadday cid noqdo. Arrinta afraad ee dadku ayna ka sheekeen waa maxay? Waa alfadaa, spaceka weyaan. Maraykanku wuxuu karti u leeyahay, sida ay sheegaan khubaro la qarsooni ah, in uu stop ka dhigi karo wax badan oo reer galbeedku haystaan iyo Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruush, inuu joojin karo. Yataxakam fi lfadaa, hawadu ka joojin, hubkii tuur lahaayaba ma shaqeynayba. Akhiiran waxay dhahdaan wax mar kasti marka naloo yimaadee dhan kastana laga adkaado, xaggan aan jirnaa, fadaagaan jirnaa. Afartaa shay waa haystaa Maraykanku. Marka waxa weeyaan America horta awalan quwadda ugu weyn ee adduunka haysatahay waa Maraykan, ee dunidan inay sii xakunto doonaysa. Waxaana caqliga ku jira waan sheegi doonaa. Labo, meesha labaad weeyaan waa Ruushka. Ruushka madaxiisa maalin horaan ka hadal lahayd, ninka Doogiin la yidhaahdo iyo Putin waxay isku waafaqeen ayaa dhowdoo sharci. Doogiin iyo Putin oo isla fadhiyaa lasoo saaray. Doogiin wuxuu ka leeyahay laba shay difaac ila alabad: inaan badda madow gacanta ku dhigno, inaan Turki iyo Iiraan iyo caalam alislaamina la saaxiibno. Xabaddaa xaji, xabaddaa labaad ortodogosnimadana difaaca.
Wuxuuna yidhi dowlatun biduuni fikra laa mustaqbal lahaa. Dowlad aan fikrad lahayn mustaqbal male. Dowlad aan lahayn awood ay ku socotana mustaqbal male. Waa inaan hore u soconno. Mustaqbalkeenu waa Eurasia, waa Yurub iyo Asia isku qabsanay. Annaguna Ilahay wuxuuna dhigay dhulka ugu weyn baan leenahay. Marka taasina waa talabaadna, waa kaa. Ninkaasina awood badan buu leeyahay, fursado badanna waa haystaa. Quwadda saddexaad waa China, waa nakii sheegnay. Chinuhu waa quwa iqtisaadiya haa'ila, waa dhaqaalo bilaa waxa uu dhaqaalaha uu samaynaya caqli maaha.
Lama dhayalsan karo.
Lama dheesan karo. Tiknolojigiina meesha ugu dambaysa uu ka gaadhay. Bal maalin dhowta wuxuu ikhtiraaqay ilaa iyo 30 dowladood asraartooda, isagoo Bikinis ka fadhiya. Waxaa ka mid a Maraykanka, waxaa ka mid a Ruushka, waxaa ka mid a Turkiga. Wadan uu ikhtiraaqay guda Yurub asraartoodii buu soo qaatay. Marka waa dowlad culus. Yaa Canada ka mid ahayd wadanadu ikhtiraaqay. Marka ninkaasina meesha uu fadhiyaa waa dowlad, waa quwadda saddexaad. Quwadda afraadi wax weeye waa quwadihii aan sheegnay ee yaryaraa ee dhexda joogay oo iyagu soo kacaya laakiin aan madaxa la soo taagin. Waa Iran, waa Brazil, waa Venezuela, waa Turkiga, waa dowladaha doonaya inay bedilaan. Xataa Hindiya waxay doonaya inay bedilaan xataa dollarkii way u bedilaan dahab, wayna saxeexeen ficlan. Dhexdoodana waxay ku kala gataan lacagtoodii. Waa darbadii ugu horeysay ee dollar ku dhacda qarniga 21aad.
Doolarka ciddii taabato Maraykan tilaabo ka qaadi jiray oo waxbuu ku samayn jiray.
Dunidii waa isbedeshay.
Marka maxaa dhacay hadda?
Caalamkii baa isbedel weyn baa ka dhacay caalamkii.
Ilan waad ogeyd Saddam Xuseen markuu doolarka hor yimid wixii ku dhacay. Qadaafi wuxuu u dhintay wuxuu ahaa doolar.
Xataa dadka qaar waxay leeyihiin iminka dagaalka weyn ee Ruushka lagu hayo waa taas Ukraine loogu hayo, waa doolaarkiibuu ayuu farageliyey oo fikraduu soo wada ayaa ka mid ah.
Yes.
Laakiin say doona ha noqoto, caalamku siduu shalay ahaa ma waxa qaacida mar horaa sheegnay, alcaalamu lan yakuuna kama kaana. Dunidu say tahay say ahaan doonto maaha say ahaan jirtay.
Xataa waxaa miisaanada la saaraya arrintaas dunida sidii hore inaysan ahayn waxaa ka muuqato marka madaxweynaha Kenya laftarkiisa uu ku dhiiraday inuu Afrikaanka kale la hadlo oo ku yiraahdo doolarka waa ka baxaynaa.
Isbedel rahiiba dhacay. Waa runtii weeyaan. Waxaa ku tusaa xataa dowladda yaryari inay ka hadli karaan waxaas.
Isbedel weyn halkaa ka dhacay.
Qaaraa le, laakiin ragga muxaliliinta qaar baa le hasha weyn buu maalayaa in loo yeedho doona laga dhahdo waa ka jirto waxaas oo waxaa naga dadaasaa le, laakiin ilamaha saas.
Bedel. Naga aamus.
Waxa dunida si kale u aqrinaya.
Waxaa uga dhow inuu caatifad Afrikaanka iyo dadkiisa ku kacsanayo baa uga dhow taas.
Sax weeyaan.
Anyways, waxaa kaloo la isweydiin karaa dee dunida markay dagaalka qabo laga hadlayo danaa jiro la isku hayo, la isku hardinayo.
Waan gartay.
Mathalan meelaha la isku hayo ama mathalan danuhu ay ka muuqdaan, danaha la isku hayo ay ka muuqdaan, ay ka dhex muuqdaan meelahee ka mid ah dunida?
Adduunka meelaha hirdanku ka dhacayo ee dagaalka qabo uu kusoo laba kacaleeyey waxaa ka mid ah wadanada bariga dhexe, waa number one, gaar ahaan Khaliijka. Way waan ka jawaabi doonaa. Number two waa qaaradda Africa. Qaaradda Africa waxaa la dhahdaa qaarat lmustaqbal, waa qaaradda mustaqbalka. Saddex, waxaa laysku hirdinaya, laysku haysta waxa weeyaan waa Ashiyada fog, waa Baxru Siin, badda Jaynaha weeyaan. Meesha afraad ee laysku haysto waxa weeyaan meesha loo yaqaano, waa muhiim weeyaan, waa madiiqa amba waa cidhiidhiga badda ee la dhahdo Hormuz oo Afghanistan iyo inta badan meelaha dhex yaalla, strategical weeyaan. Meelaha waa laysku hayaa dunida tan. Meelaha laysku hayo waa meeshaas. Maxaa laysku hayaa? Waa su'aal kale weeyaan iyada.
Gartay. Marka Maraykanka laftirkiisa la isweydiin karaa Sharq al Awsadka aad hadda ka sheegtay ama Middle Eastiga laftirkiisa maxaa uu inta uga soo waa tuu ka soo baxay oo ka soo guuray sidaad ogeyd, maxaa keenay inuu ku noqday?
Okay, horta diraasaadka istaraatiijigii saabit maaha, ma fadhiistaan. Diraasaadka political juqraafiguna ma fadhiistaan,
Way isbedbedelaan.
waa isbedelaan.
Diraasaadka odroska mustaqbalkuna ma fadhiistaan, way isbedelaan. Saddexdaa shayba Maraykanka waxaa furan jaamicado, kuliyado, macaahid, saantaro, maxaan ku idhaahdaa, odayaal waaweyn, khuburo, gidaarada hoostooda ma fadhiyaane, ma barjaynayaan, jaad ma cunayaan, ma mirqaansanee. Waxaa hor yaalla boqolaal akhriso, habeen dhaar bay fikirayaanoo Su'aal bay isweydiinayaan: ayna almakhraj?
Way falanqeynayaan.
Halkee laga bixi karaa? Halkee laga soo gali karaa dalka iyo amnigiisa? Su-aashaa bay isweydiinayaan. Maraykanku ma inuu durkaa, ma inuu soo laabmaa? Okay, laba iskuuloo waaweyn baa markaa Maraykanka soo baxay. Iskuul waxaa madax ka ah bidigta, waxay leeyihiin dunida mas-uul kama nihin, waxaan mas-uul ka nahay Maraykanka. Danteenna Amerikaankuna kuma jirto ilaa meel kastoo adduunkaan joogno. Waa inaan is ururino. Waa fikraddii uu keenay Trump.
Donald Trump.
Madarasad kale oo dhexda ah oo midig iyo bidix isku jirta ah waxay rumaysan tahay Maraykanku xuduud weligiina ma yeelin, ayaantaad xad loo yeelo uu dumay. Waa inuu adduunka meel kastuu gaari karo, gaari karayo waa inuu gaadho. Okay, Maraykanka xuduuddiisa halkee taalaa? Waa su-aasha weyn isweydiiyaa Maraykanka. Waxay dhahdaan xaysu maslaxatuhu, Intereskiisu halku yaalaa, dantu halkee taallaa, halkaa taallaa.
Dantiisa.
Waa ina Maraykanka xuduuddiisa waa gaas. Mayla socotay?
Gartay.
Maraykanka markaa wuxuu u arkay mar dhaweyto maslaxadiisu inay tahay in Jaynaha la waardiyeeyo. Waxaad la socotay oon ka hadalnay mar 6 bilood ka hor Jaynuhu inuu soo diray baarsha buufka ah oo xuduudda Maraykanka soo gashay. Su-aal khatara ayay Maraykanka ku abuurtay. Waxaa la isweydiiyey, muxuu waxaan u soo diray? Waa kii la soo riday ee diyaarad loo kiciyay daraaddeed. Jawaabtu waxay noqotay, wuxuu naga leeyahay haddaad aniga badahayga joogtaan, anna hawadiinaan joogaa.
Waa fariin.
Waa fariin. Idan fariintaas waxay u qaateen Maraykanku si jaada, si adag. Ciidamadii bariga dhex bay ka soo khafiifiyeen, hubkii bay ka khafiifiyeen. Halkee keeneen? Isagaa la hor keenay. Kuuriya iyo waxaa la difaacayaa Japan iyo waxaa la difaacayaa Philippine iyo waddanadii saaxiibadii ahaa, isna waa la cidhiirinayaa. Waxay qaacidada Maraykanku waxay u jirtaa xuduudda Shiinaha, ma taqaanaa? Ya 20 kilomitr, 20 kilomitr bay u jirtaa.
Saldhig Maraykan.
Saldhigga Maraykanka. Baashaasi marka waa su-aal khatar ah. Jaynihii markuu Maraykankii ka soo guuray u weydaartay Sacuudiga oo soo duday in yar, dudma yar. Dumar markay dudaan maaragtay, mar waxaa jira dumarku ay dhab u dudaan, ay dhahdaan ninkan layma tusi karo, iyo maray filin ciyaarayso. Markay filinka ciyaar odayaashu way yaqaanaan, waxay ku leeyihiin heblaayo waan ku kaali, waa ninkii baa loo tagaa, naga daa gabadho, waxaa lagu dhameeyaa.
Waa dhamaynaya xal mastuur.
Marka Sacuudigii oo dudsan iyo Iiraan oo argagaxsan ayuu dhex galay Jaynihii, uu heshiisiiyey. Khaliijkii buu la fadhiistay, adduunkii Carabtuu la fadhiistay, Shiinihii baa meeshii ka qaraabsaday. Maraykankii u arkay Iiraantii iyo Sacuudigii waxay dhahdeen baddahan wada ilaashano. Ka waxaa ka dhalashay, maa loo baahan yahay Maraykan inuu badda yimaado? Maya, annagaa ilaashana badda labadeniba. Safaaradii baa la isku soo ceshaday. Waxaa bilaamatay cilaaqaad in la dhameeyo wixii oo dhan. Sacuudiga wuxuu fahmay inuu Iiraan ka adkaan karayn, Iiraanna waxay fahantay Sacuudiga inayna wax ka qaban karayn. Marka tanaasulaad baa la sameeyey. Waxaa dadku wuxuu Maraykanku wuxuu yidhi meesha haddii laga tanaasulo laba shay way baaba'aysaa: baahidaadina way tirtirmaysaa, labo, batroolka baahidiisiina weli way taalaa, doolarka ku xidhnaa. Milo fikraddii kale imato doolarka dahab lagu iibi batroolka oo isbedeshay. Maraykanku isagoo waxba la tashan oo qolana aan la tashan ayuu soo laabay. Meesha Baxrayn buu yimid. Muxuu keenay? 7 markab oo dagaal. Wuxuu keenay 5,000 oo ciidan ah, oo ciidankii badda ah, 5,000 oo ziyaadaha. Sidii hore ugu soo laabmay. Wuxuuna amar ku bixiyey markab kasti oo gaas sidana ciidanka maariiska ayaa raacaya.
Waa la ilaalinayaa.
Hadday Iiraan joojisana amba faraha la gashana waa dagaal. Luqadii baa sare kacda Iiraan, Tii maxaa kacdayda?
Maraykan.
Maraykan oo kacay. Marka inuu Maraykanku soo laamo waxaa keenay istiraatiijiyaddii baa isbedeshay isla markiiba, lianna Shiinuu ilaalinaya soo wadaartay. Marka arrintaas waa muhiim jiddan. Arrinta kale oo muhiimka ana waxa weeyaan Ruushkii oo soo saaray ah inuu la heshiinayo adduunka Islaamka. La qorayo, diraasaad baa socda, la leeyahay adduunka Islaamka isku qiyam baa banayba, valueskiina isku mid, vaaleeradiina isku mid, tiina waa laga shaqeynaya. Marka taasi oo dhan waxay keentay inay maaragtay uu Maraykankii dib ugu soo laamo Barigii Dhexe, isagoo intii hore ka sii xoog badan. Marka iskuulkii kala dhexda yaalla ayaa soo noqday. Waxaa jira journal la dhahdo Foreign Affairs. Wuxuu qoray rag ciidanka wax ku qora badi. Wuxuu qoray istiraatiijiyadda Bariga Dhexe ee Maraykanku 30-ka sane ee soo socota waa muhiim, liannu batroolka ahaanaya muhiim. Inta uu batroolku muhiim yahay waa muhiim. Dhinaca kale, dowladdii Iiraan way cabsatay iminka. Markay cabsatay waxay leedahay Iiraan waxay dhahday jabhado, waxaa ka mid ah Xisbullah. Xisbullah waxaa amar lagu siiyey inuu dhaqdhaqaaq ka sameeyo xuduudda Israa'iil. Dhaqdhaqaaqa uu sameeyey waqtigaas maad garanaysaa? Habeen dhaweyto wuxuu yidhi waxaa suurtagal ah inaan Israa'iil ka dhigno habeen madow. Xisbullah saa yidhi. Kayf soo ka dhigaysaa? Waxa korontada soo saaroo dhan yaan baabiinana darbatan waaxida. Israa'iil habeen madow bay galay. Mid kale wuxuu yidhi Xisbullah ku jira waxaan ku celinaynaa Bariga Dhexe, waa waxay iyagu oran jireen berigii hore. Su'aal baa la isweydiiyey, macquul ma tahay? Ha, waa macquul baa lianna hubka Iiraan haysato Xisbullah waa haysta. Okay, Israa'iil ma ogolaanaysa marka in Iiraan la weeraro, danteeda kuma jirto. Waa garan soo maha? Dhinaca kaleeto danta Bariga Dhexna kuma jirto Khaliijkuna. Marka dagaal baa jira la isweydiinaya, waa iyadoo mar laga hadlayo Iiraan iyo Maraykan ma isku dhici karayaan, waxay u baahan tahay jalsadeeda khaasa.
Okay, jazaak Xasan, taa ku fiirinaynaa.
Okay.
Dhinaca laakiin aan ku soo noqono Africa. Hadday waxaa tilmaamtay markaan ka hadlaynay danaha la isku hayo, meelaha danuhu ay ka muuqdaan la isku hayo, waxaad ku soo dartay Africa. Marka qaaradda Africa, mathalan dowladaha isku hayo waa kuwa maa la isweydiin karaa? Sidoo kale maxaase la isku hayaa horta?
Africa waa meel muhiim ah, saan kuu sheegay. Waxaa dhahdaa qaaradda mustaqbalka. Journaalkaas aan kuu sheegay Foreign Affairs wuxuu qoray maqaal ay qoreen saddex nin oo ciidanka Maraykanka ah, generaal oo ahaa. Maqaal bay iskugu tageen, article. Waxay ku qoreen qarniga 21 dagaalku waa Afrika dhexdiisa. Waxaa dhahdaa ciwaankiisa, waxaa dhahdaa Siraacu lqarni 21 min ajli Afriqiya. Dagaalka soo socda waxaa la isku diriraya waa halkee?
Waa Africa.
Waa Africa.
Ayada waa la isku haystaaba.
Qarniga 21 aan ku jirno. Nin waxaa jira muasasadan la yidhahdo, institution la yidhahdo RAND ee Maraykanka. Nin waxaa jira baaxis oo la Shurkin, Michael Shurkin baa dhahdaa. Waa nin weyn oo aad loo yaqaano. Wuxuu yidhi Biden wuxuu bedilayaa istaraatiijiyaddii uu Afrika ka lahaa. Dhinaca kale waxaan arki doonaa saaxiibkii ninkii la oran jiray Trump Afrika wuxuu ka aaminsanaa, laakiin Biden wuxuu yidhi Afrika berigii hore waxaan u arkaynaa meel aan kula dagaalano terrorka, irhaabiyiinta, argagixisada. Number two, meel aan ya ilaalino oon hadhow too lagu soo shaqo tagno. Iminka maaha, iminka Faransiiska iyo ka ugaarsadaan, laakiin meel inoo dahan.
Kayd dambe.
Yahay.
Kayd ah.
Labadaa shay laakiin waa la bedelaya istaraatiijiyadii, isbeddel baa ku dhacay. Okay, qaaradda Africa markaa maadaama ay tahay qaaraddii mustaqbalka dhaqaalaha, saddex shay baa ka dhigaya. Kow, waxaa yaalla dhaqaale aan weli la taaban. Haddii la taabtayna reer galbeedkaa gurtay. Dowladda afraad ee adduunka dahabka haysata ayaa ka mid mataqaanaa Faransiiska weyaan. Adduunka ixtiyaadka reserve dahabka number one waa Faransiiska. Wadanka Faransiiskuna dahab ma leh.